أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أشهد أن لا إله إلا الله وأشهد أن محمدا عبده ورسوله، ولا حول ولا قوة إلا بالله، حسبنا الله ونعم الوكيل. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Walaalahay, walaashin Amiira idin salaamaysa, idin soo dhaweynaysa. Walaalahay, maasha Allah, soo dhawaada dhammaantiin insha Allah. Haddaan ugu custa, please subscribe garee casharka insha Allah, commentina soo bixi, like-na taaba insha Allah. Walaalahay, casharka maanta waxaan rabaa present simple tense inaa walaalahay si fiican u fahantaan haddii la yiraahdo. Dantaa kale waxaan rabaa present simple in aad si fiican u fahanto oo meesha ku yimaado aad garan karto insha Allah, walaalahay, haddii la yiraahdo. So present simple tense waa maxay? Waa wax joogto ah, waxa mar walba isticmaasho, and waa the basic, waa weeyaan sentence qaybta ugu hooseyso oo macnaha tenseiga meesha ugu hooseyso oo qaybta ugu horeeya oo laga bilaabo insha Allah, walaalahay. So present simple tense and when to use it. Majeeda here, present simple tense ama present simple tense waa isku mid, walaalahay, haddii la isdaba mariyo magac waa isku mid. When to use it, sidaa u isticmaasha insha Allah aan ku bari doonaa. Waxaan ku bari doonaa habits and routines, main uses, but waxaan ku bari doonaa habit and routines, waxaan ku bari doonaa facts, waxaan ku bari doonaa haddii la yidhaha permanent situation, waxaan ku bari doonaa state, waxaan also ku bari doonaa sida loo isticmaalo ayaan ku bari doonaa insha Allah. Walaa each one, mid walba mid walba gaar baan u qaadanaya insha Allah. Casharkaani aan kugu barya dhammaan, walaalahay, dhammayso insha Allah haddii la yiraahdo. Sidaad aragtaan walaalahay, present simple tense waxa weeye tensesyada 12-ka ah, magaratay tensesyada. Marka kan ayaa ugu horeeya ee laga bilaabaa. This is the basic one, ma fahantay? And kan haddaad fahanto, inta kalena waad fahmaysaa, waad fahmaysaa, walaalahay. Marka present simple tense ama waxaad dhihi kartaa simple present tense, inta waa dhihi kartaa insha Allah. Present saa ogtihiin waxa weeyaan waqtiga la joogo, simplena waa fudud, tensena waa qaybahaasa laga hadlaya insha Allah. When to use iyo sida aan u isticmaalina insha Allah, walaalahay. Here saad aragtaan, what is a simple present tense? Muxuu yahay? So it is the most basic tense in English. Waa tenseka uu bilaawa, basica means ugu hooseeyo, qaybta laga bilaabo Englishka insha Allah. So waxaanu baranaynaa main uses. So the first use a waxaad aragtaa habit and routines ayaanu baranaynaa. Number B maxaa baranaynaa? Facts ayaan baranaynaa. Number C maxaanu baranaynaa? Permanent situations. Number four oo D maxaanu baranaynaa? States ayaanu baranaynaa, states. So each one hal hal baan usoo qaadanaynaa, ayaanu baranaynaa walaalahay insha Allah, haddii Ilaahay raalli ka dhigo. So halkan inta aadan gelin, waxa loo baahan yahay waxa hawsha fulinaya inaad barto kow waxay yihiin makastay. So halkan kore waxaad aragtaa things to know, waxa loo baahan inaa ogaato soo ma. So halkan waxaan kugu qoray singular, halkanna maxaa aragtaa? Plural aragtaa. So here qofka ugu horeeya hadla maxaa la dhahaa? Waxaa lagu wacaa first person. First person was I, aniga hadlaya. So markaad adiga hadlaysa, adigana waxaad noqonaysaa I, because adaa hadlaysa, soo ma. So it's I. Second person waa maxay? Singular is you. Third person waa maxay? It's he, she, it. Hadda korna waan iska soo hadlay sababta saa loogu bixiyey. Sababta qofka markaan aniga hadlayo, qofka ugu horreeya baan aanahay hadlayo, qofkaan la hadlayana waa qofka labaad aan la hadlayo. Marka ani adiga markaan sheekaysanayno, qofka saddexaad aan ka hadlayo, that become a third person. Hadduu singular iyo hadduu plural yahay xataa third person noqon, person noqon. Why we call they? Ayaga. He, she, it waa singular. Markaan jamac dhahayn maxay noqonayaan? Ayaka. So those ayaga dadka aan tilmaamayn markaan labadayna wada hadlayn, always hadduu singular ha noqdo, jamaca noqdo, you call the third person. Walaalay, saa ogaan insha Allah. Inta qaybtani halaasaana kaa baryaa. So I aniga, you adiga, he asaga, she ayada, it waxyaalahaan isticmaalna. So I makastay markan aniga iyo dad kale aan isku jirno waxaan noqonaynaa we, anaga. So marka and he, she, it waxay noqonayn ayaga, ma garatay? You and always is just you, walaalahay. So halkan waad ujeedaan plural first person jamac waa we, second person of jamac or a singular, both the same, is you. The third person you can see is they, they, walaalahay.
So here, how to form, how do we form, insha Allah? So subject plus the verb, ficilkii taas baan subinaa samad. What is subject? Subject waa maxay? I, you, he, she, it, we, they, or. Those are the subject. Maxaa kaloo subject noqon karta? Qof walba magaciisa subject noqon kara. Cabdi, Amira, Ali, Maxamed, Mukulasha, everything can be waxaas hawsha qabanaya. It's going to be subject. Subject even dishwasherka can be subject because it can, you have isticmaalaysaa markaste dishwasher that oo haddaad it dhahdo inta waa magac weeyaan. Ma garta walaalahay? Itna waa magacyaal, dishwasher haddaad tiradna waa magac. Markasta waa magaca dishwasher kuu leeyahay. So all of them waad isticmaal marka waxay qaadanayaan verb, ficil bay qaadanayaan. Marka markasta walaalahay ogaada insha Allah, subject is not only I, you, he, they ma aha. Wax walba magac can be a subject. Wixii markaas wax qabanaya can be a subject, walaalahay. Okay, so here aan kuu soo qoray si aadan ugu wareerin. Markasta maxaa aragtaa? I am. You waxaa aragtaa ujeedaa halkan haddaa fiiriso I mid walba intuu ku aadan yahay fiir. I am. You waxaad aragtaa you are. He, she, it maxay qaataan? Is. We and they maxay qaataan? Are. Cabdi is. Zara is. Mujeedaa Zara Cabdi maxay noqonayaan? Are. Mujeed maxay noqonayaan? Are. Marka walaalaha insha Allah saa u ogaada walaalaha insha Allah. Haddaad qaybtan aad baratid ma aragtaa waad ogaanaysaa. Marka ma fahmin the present simple sida oo loo isticmaalay is very important. This is very important. Number one, you have to know that waxa hawsha qabanaya maxay qaataan. Hadda kan uu kaa qasmo waxa fahmaysa ma ku wareeraysaa insha Allah. So let's start the habit. Habitkan ka bilaano. So habit and routine, right? Maxaa laga wadaa? Repeated action waa wax oo mar walba soo noqonaya. Sababtoo ah markaad waxaad mar walba qabanaysid ama waxaad caadaysid waa maxay? Wax mar walba soo noqonaya. Waa inta haddaad fiirisid, I eat breakfast every day waa maxay? Either waa caado, waa waxaan maalin walba suubiya. So maalin walba quraac baad cuntaa, soo maaha? So waxaas muxuu noqonaya? Wax routine aad mar walba suubisid iyo waxaad caadaysid weya insha Allah. I drink tea every morning. So wax walba shaahi baan cabaa. So what is it? Waa waxaan mar walba suubiyo makaste. So I go to bed 10 p.m. every night. Habeen walba waxaan seexdaa 10 p.m. 10 p.m. ayaa seexdaa. So fiiri here, every night, every morning, every mujad ereyga every inuu mar walba soo galay. Every waa wax oo mar walba aad suubist. Every morning, every morning, every night. Mujad u fiirsada ereyga marka aan simple present tense aad baranaysa, u fiirsada ereyada gadaalka wada raaca, u fiirsa walaala insha Allah. So what is this one? So waxaa laga wadaa now we're here now haddaan mujeda sababta I eat breakfast every morning. So that means waqtiga lasoo dhaafay waa waxaan suubinaye, waxaan haddaan suubinayo, waqtiga futurena waa waxaan suubin doono. Waa ku socona isnad inaan waxaan aan hadda suubinayo aan joojinayo ma aha. Mar walba waxaad qabanaysid, waxaad qaban jirtay, waxaad hadda qabatid iyo waxaad qaban doontuu noqonaa. So this action wax joogsanaya ma, it will continue. Hore u soo jiray, hadduu jiraa, wuuna jiri doonaa. Waa saasoo kale ayaa laga wada. Waxaa inta kagu fahamsiinaya I eat breakfast waa maxay? Since aan dhashay aniga quraac baan cuni jiray, ma gartay? Haye, hadda quraac baan cunaa, haddaan noolahayna quraac baan cuni doonaa. Daas waxaan rabaa inaan ku fahamsiiyo walaalahay. Daasaa loo isticmaalaa the habit and routine makasta walaalahay. So what is here? Inta maxaan kusoo qoray? Waa waxaan samayn jiray, hadda aan sameeyo, aana samayn doono. Is that easy? Waay walaal, haddaad halahaas fahanto waad fahmi doontaa wuxuu yahay the habit and routine. Waa wax aan samayn, waxaan samayn jiray, that means waa wax tegay, soo ma? Waan si quraac baan cuni jiray. Hadda maa maxay? Hadda waa wax aan sameeyo oo hadda aan quraac baan cunaa mar walba, soo ma? Futurekana haddaan noolahayn waa waxaan suubi doono markaan ka kaco aan quraac raadsan doono insha Allah, aan cuni doono. Waa saa walaalahay insha Allah, ogaada. So here this word aad arkaysa oo ah every, every mujid every inoo soo raacay. Every is often used in present simple tense. Every markaad aragtid maxaa loo isticmaala? Wax malba aad qabanaysa ayaanu isticmaala, soo ma? Yeah. So here example, she visits her mother every weekend. Waxay soo booqataa hooyadeed every weekend, weekend walba, Saturday, Sundays, weekendiga annagu aanu isticmaal. Idinkan waxa weeye wuxuu idin noqonayaa jimcaha iyo sabtida iyo ama khamiista iyo jimcaha weyn Soomaaliya insha Allah.
Ayay soo siyaarataa hooyadeed, soo ma? Cabdi goes shopping every Sunday. Cabdi mujeedaa shopping wuxuu aadaa every Sunday. Halkan u fiirsada ereygan ya. Cabdi goes shopping on Sundays. Why ayaan ugu qoray? Marka tirad every Sunday or on Sundays waa isku mid. On Sundays with this s wuxuu kuu sheegayaa axad walba inuu shopping aado. Every Sunday meeshaad ka dhihi lahayd waxaad dhihi karta on Sundays. Same thing, waa isku mid. Anoo ku dhahay oo kale waa every Sundays. Kan waxay sheegaysa axad walba oo la gaaro inuu shopping aado Cabdi. Makaste so halkan waad dhihi kartaa, halkanna waad dhihi kartaa, waa isku mid, walaalahay. Layla always wakes up at 7 a.m. Layla always wakes up at 7 a.m. Layla maxay ka kacdaa mar walba? 7 a.m. ay ka kacda. Waa maxay? Waa wax caadadeeda, wax mar walba ay suubiso wayaan, ayna suubi doonto, walaalahay, insha Allah. I hope inaa fahanteen, walaalahay. So here maxaad aragtaa? Waxaad aragtaa simple present tense. Maxaad aragtaa? Common time expression used with the present simple tense. Waxaad mar walba aragta oo loo isticmaalo ereyada ma aragta? Aad aragta, maxaad aragta? Waxaad arkata always, waxaad arkaysa usually, waxaad arkaysa generally, waxaad arkaysa often or often, waxaad arkaysa sometimes, waxaad arkaysa every, waxaad ku arkaysaa ku xiran every morning, waxaad arkaysa every night, waxaad arkaysa every afternoon, waxaad arkaysa every day, waxaad arkaysa every week, waxaad arkaysa every month, waxaad arkaysa every year, waxaad arkaysa every summer, waxaad arkaysa every winter, waxaad arkaysa every spring, waxaad arkaysa every Mondays, and so on. Ma fahamta? All of that kaa rabtaad raacin karta, ma jeeda? Waxaad arkaysa on Saturdays, ma jeeda? On Saturdays waxaad arkaysa, on weekends waxaad arkaysa, on Fridays waxaad arkaysa, in the winter waxaad arkaysa, in winter waxaad arkaysaa, in the summer waxaad arkaysaa, once a year waxaad arkaysaa, twice a year waxaad arkaysaa, once a day. All of that repeatedly soo noqonaya, mujeeda? Wuxuu kuu sheegaa wax caado ah oo qofka mar walba suubina ayuu kuu sheegay. Marka markaad aragta ereyadani u fiirso, walaalahay, meeshay ka socdaan, insha Allah, haddii la yiraahdo. I hope erayadan inaad wada garanaysaan, ood wada garanaysaan, insha Allah, waxay yihiin. Winter waa maxay? Waxa weeyaan xilliga uu qaboobaha oo barafka noo doo, it's called winter. Summerna waa maxay? Xilliga kuleelka uu jiro, ujeeda? Once a year waa maxay? Sanadkii hal mar. Twice a year waa maxay? Sanadkii laba jeer. Once a day waa maxay? Waa maalintii hal jeer. Markasta, walaalahay, insha Allah. Haddaan ku dhaho Fridays waa maxay? Jimco walba weyaan, insha Allah. Weekends sidaas oo kale, weekendi oo iyo mar walba yimaada, insha Allah, walaalahay. So now, walaalahay, waxaan u gudbaynaa qaybta labaad. Qaybta labaad oo facts. Facts waa maxay? Truths. Number three waxaan ku baranaynaa permanent situations. Wax oo permanent waxaan isbedelin waay, xaalada aan isbedelin. So here waxaad aragtaa something that is not going to change, wax aanan isbedelaynin. So maxaa ka mid ah? Haddaan ku dhaho "My friend lives in London", saaxiibaday London ayay ku nooshahay, which means that's what permanent. Meesha ay ku nooshahay, gurigeeda weeyaan, isma bedelayo. It's not gonna change, that's her home, isma bedelayo ma kaste. So that's permanent. My friend speaks English, saaxiibada English bay ku hadashaa. So Englishka ay ku hadasho way baratay, wax ka baaba'aya miya? No, always ilaa ay ka dhimato waa waxay xasuusanayso, ay garanayso, ma garatay? Hadda aniga Soomaali waan garanaya. Soomaali ma iga dhumaya? Ma iga dhumaya? No, always waan garanaya Soomaali, ma garatay? Waa wax saasoo kale oo kaana dhammaanay kula jooga, insha Allah. So qaybta afraad, insha Allah, waa maxay? State. State waa maxay? Let's see here. State verb is not an action, and we don't normally use state verb in ing form. We use them in the present simple tense. So that means state verb, ficilkan statekan dhahayna ma u isticmaalno ing, ma loo isticmaalo, sababto ma aha waxa taaban kartid, gacanta ku qaban kartid ma aha. So we don't use it. Mafaham? Wax niyadaada ka jiro ama qalbiga ah, ma fahantay, oo aadan gacantaada ku qaban karayn, ma aragta? We don't use ing. So let's see, for example, want, like, hate, love. All of them maxay ka sameeyeen? Waa state verb. Why? Ma aha waxaad gacanta ku qaban kartid maaha. It's not something you can hold it. Maadaama waxaad gacantaada ku qaban karin ay yihiin, Laguma daro ing, walaalahay. Sometimes waxaad arkaysa "I'm liking" ku dhahay, which is wrong, khalad weeyaan, laakiin people isticmaalayaan, insha Allah, ma kaste. So ogow, it's not right way to use, ma aha sentence, but people still use it sometimes. "I'm wanting" way. No, wanting is not right. I want, that's you supposed to use "I want", ma kaste. So calaa kulli xaal, wants waa maxay? I want a cup of tea. Anigu waxaan rabaa bakeeri shaahi ayaan rabaa aniga, sama. So ereyga want, you don't have to add, you ma lagu daro ing. "I'm wanting" is completely khalad, walaalahay. So use "I want". Ereyga like, Cabdi likes ice cream. Sometimes waxaa arkaysa be "I'm liking this", which is wrong, khalad weeyaan dadka isticmaala, insha Allah walaal, laakiin people use it, insha, but it's not right as a sentence ahaan, sax maaha, walaalahay, because state verb ma loo isticmaalo with ing. We don't use it. So like waa state verb. Cabdi likes ice cream. Cabdi wuxuu jecel yahay ice cream buu jecel yahay. Hate waa neceb. I hate cold winter. Aniga winterka qabowgeeda I don't, I hate, waa necbahay. So hate waa maxay? Waa state verb. Love waa maxay? Same thing, waa state verb. You don't use ing. I love hot drinks. Ani waxaan jeclahay hot drinks, means cabitaanka kulul ayaan jeclahay. Yeah. So maxaa kaloo isticmaal? Thoughts, waxyaalaha fikirka. Thought ma taaban kartaa? No. Opinion ma taaban kartaa? No. Senses ma taaban kartaa? No. Opinion waa ma wax aniga jira. Haddaan ku dhaho, "Oh, you know what, bisadaas way qurxan tahay," adna waxaa dhihi kartaa, "Bisadaas way foolxun tahay." Adi waa niyadaada, niyadayda ma taaban kartaa? No, I cannot touch it. So that means waxa weeyaan waa state verb, ma fahamtid? Opinion saas oo kale, thought saas, fikradda saas oo kale, thoughtska xataa, opinion, all is something for your maskaxdaada ka jira waay markaste. Senses kale, senses, smell ma aha waxaad taaban kartid, ma fahamtid? So insha Allah ogaada, walaalahay, insha Allah khayr caafimaad baan idin rajeynaya. Insha casharka intaasaan ku ekeenaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.